Murugeysan oo aad iyo aad maxaa la aan ugu murugeysannahay ayay ahayd oo aan ka naxnay geerideeda, mootul mufaja'aan ayay ahayd.
Waxaan dhex taaganahay laamiga Cabdiqaasim, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Bartankan aan taaganahay saacad ka hor waxaa gaari Cabdibilaa ay wateen askar ka tirsan ciidamada dowladda waxuu ku jiray Deeqa Cabdulaahi oo ahayd ardayd wax ka baranaysa mid ka mid a jaamacadaha dalka ku yaalla. Waxaa la sheegay in Deeqa mar ay ka timid jaamacaddeeda halkan ay maraysay oo si xowli ah uu ku jiray gaari Cabdibilaa, waxaana la sheegay Deeqo in markaasi ay saarneed mootobajaaj. Deeqa ayaa la sheegay inay ahayd arday wax ka baranaysay ama ardayad wax ka baranaysay jaamacadda Islaamiga oo ka mid a jaamacadaha ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, waxayna maraysay heerka labaad ee jaamacadda ama masterka. Markii halkan gaariga lagu jiray Deeqo, waxaa dhaawac ahaana loo geeyey mid ka mid a isbitaallada halkan ku yaalla, waxaana ugu dambeyn dhakhaatiirtu ay sheegeen in ay geeriyootay. Waxaa goobta yimid ehelada iyo ardayda ay wax isla baranayeen Deeqa Cabdulaahi oo halkan uu ku jiray gaari Cabdibilaa oo ay wateen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Qaar ka mid ah asxaabtii ay ku lahayd jaamacadda oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey waxa ay ku reebtay geerida Deeqa Cabdulaahi.
Walaasheen Deeqa intaa ma dhaafi laheen, laakiin maanta ayaa waxaa gaari ku jiiray agagaarka waddada Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gaarigaasna gaari ciidan uu ahaa oo buli oo mataqaana Cabdibila ah. Gaarigaasi wuu cararay, wuu ka fakaday. Runtii aad baan mataqaanaa aan uga xunnahay in waddanka maanta qof in lagu jiiro iyo dowladdii jirta ay ka cararaan. Runtii waa wax mataqaanaa aad u dhibaato badan. Waxaan cadaalad ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed in Deeqa cadaalad ay hesho oo ninkaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddii aan mataqaanaa Deeqo dib ugu laabto, Deeqa aniga waxaan isla dhiganaynay jaamacadda, isugalaasaan ahayn. Shalay ayaa imtixaankii ugu dambeeyey aan wada galnay. Marka runtii aadaan mataqaanaa uga tacsiyanaynaa dhibaatadii mataqaanaa gabadhaa loo geystay. Runtii dad waxaan ahayn aad iskugu dhow oo saaxiib ah, israaca, gurigeeda geeya, ka soo qaado xilliga jaamacadda. Runtii waa ka tacsiyanayaa geerideedana, mataqaanaa saameyn weyn ayay maanta igu leedahay aniga gaar ahaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaan ka sugaynaa dowladda cadaaladaan ka sugaynaa iyo qofkaas insha Allahu tacaala in tallaabo laga qaado.
Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Islaamiya. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa saaxiibadeeda qaaliga ah Ramla Cabdulaahi ama Deeqa Cabdulaahi sidaa u taqaanaan. Ramlo waxay ahayd gabar wanaagsan, waxay ahayd gabar nagu qaali ah, waxay ahayd gabar aad iyo aad xaggeena ugu weyn. Waxaan la qaybsanaynaa ehelkeedii, asxaabteeda tacsi tiiraanyo leh oo murugo leh. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka sheego inay ahayd gabadhaas gabar ardayada, wax uurna aynana lahayn. Sida laga been abuurtayna waa been.
Waayahay, Ramlo goorma aragtideeda kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeysay shalay bis aan ismoognahay, because waqti dadka ugu dhow ee isla jooga ee mar walba iska warhaayo ee isla shaqeeyaan ahnay.
Waaya, marka isku jaamacadna tihiin?
Isku jaamacadaan ahnay, waan isku dhownaa, alxamdulilah. Gabadhaasi gabar wanaagsan oo aad iyo aad u murugeysan oo aad iyo aad maxaa la aan ugu murugeysannahay ayay ahayd oo aan ka naxnay geerideeda. Mootul mufaja'aan ayay ahayd oo aan geerideeda wax sakana yar ayay ahayd. Hadda ayay shaqo ka soo baxday gabadha, waddada unbay shilkaas oo la geliyay. Waxaa noola soo sheegay ninkii shilka gaariga Cabdibilaah ahaa inuu cararay.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa maxay idinku reebtay dhimashada Deeqa Cabdulaahi?
Wax la soo koobi kara malaha. Adiba waa dareemi kartaa qof sakana yar kaa tegay oo haddana maxaa la dhahay oo kuugu waqti min bidaayo oo aan isla soo bilaawno waxbarashadii tobaneeyo sano ka hor, qof aa saaxiibo aheedeen oo haddana waqti badan isla qaadateen, saaxiibtinimo, walaaltinimo ka sugo, waa dareemi kartaa wax ay kuugu reebatay. Markan wax walba oo gabadhaas maanta aan ka sheegi karo oo wanaag aan ahayn ma jirto. Gabadhaas wanaageedii, dabeecaddeedii, wax walba aad iyo aad waan ka tiireysannahay geerideeda.
Semesterkee marayseen?
Gabadha jaamacadda waan dhammaynay, jaamaca Islaamiya, ayad qaybta dibloomada oo qaanuunka ayay dhiganaysay.
Jaamacadda hore u dhimatay?
Haa, way semesterka u dambeeyey ayay ahayd ayado. Annaga mar hore ayaan dhammaynay.
Deeqa Cabdulaahi in uur ay lahayd?
Ramla Cabdullaahi aan ka wadaa inay uur
Deeq Ramlo wax uura ma leheen, gabadhana waxay ahayd ardayad.
Ardaydii ay wax isla baranayeen ayaa gebi ahaanba beeniyey warar saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku jiray oo ahayd in Deeqa ay ur leedahay. Inta badan gawaarida ay wataan askarta kala duwan ee ciidamada dawladda ayaa si xowli ah waxay ku maraan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho, iyagoona inta badan dhibaato u geysta shacabka maatada ee aan waxba galabsan.
Xabsiyada waxaa ku jira, xabsiyada dalka guud ahaan, askar fara badan oo loo heesto inay hubkoodii dayaceen ama ay lunsadeen. Ha dayicinoo meel cidlaa howga tegin, ha lunsaninoo ha gadanin. Marka lagu diiwaan gelinayo qoray, nooca qorayaa lagugu qoray. Waxaa kaloo lagugu qoray qoragaas lambaruu leeyahay. Qoraga lambarka lahaa ayaa lagaa rabaa. Adiga magacaha? Adiga Abshir. Abshir, qoriga lagu dhiibi doono lambarkiisaa lagaa rabaa, asi laftigiisaa lagaa rabaa, qoray kale lagaama rabo. 10 qoray oo noocaasa haddaa soo gadid lagaama rabo, kiile lagaa rabaa. Dowladdu qeydkeediiyay rabtaa, bedel ma rabta macnaha. Annaga waxaan rabaa hal arrin keliya inaan idin sheego. Horta marka hore waxaan idinkugu hambalyeynaa dufcadiina sideedaad. Idinkoo og dalkan dhibaatada ka jirto iyo xilli adag lagu jiro, in aad doorateen inaad ciidanka ka mid naqataan oo haddana aad tababarkan usoo dhabar adeegtaan, waxay ahayd doorasho sax ah oo wakhtigeedii timid. Maxaa yeelay muwaadinka xilligan la joogo, marka wakhtigan la fiiriyo, muwaadinka Soomaaliga ah waajibka ugu weyn iyo shaqada ugu muhiimsan ee laga rabo maanta waa inuu qoriga qaata ee cadowga dalka uu ka difaaca. Arrintaas doorashadeeda waa ku saxneedeen. Intaa kadib annaga mar haddaa in aragtaan waxaa waaye maxkamad iyo sharci iyo in laga sheekeeyo dembi in layska dhaafo inay kusoo dhacdaa la rabaa. Maxkamad mar haddii aad tababarkii dhammaysteen, maanta wixii ka dambeeyo waxaa la rabaa inaad waataan oo goosdambeedka ku haysaan. Waxaa laydinku qaadaa xeer ciidan oo ah xeerkii ciidamada qalabka sida. Saas darteed waxa ugu horeeya oo qofka askariga ah laga rabo waa in uu ilaaliyaa anshaxa. Anshaxa ayaa ah ruuxda ciidanka uu leeyahay anshaxa ah. Ciidan tiro yar ayaa anshaxa iyo aadaabta ay leeyihiin ayaa waxaa macno u yeelo, qiimana u yeelo. Ciidan tiro badanna anshax darrada ayaa macno tira. Saas darteed marka koowaad waa inaa anshax ilaalisaan, waa inaa ka fogaataan dhammaan dembiyada lidka ku ah anshaxa iyo shaqada ciidanka lidka ku ah inaa ka fogaataan. Inaa amarka diidaan aa reeban oo dembi ah. Waxaa reeban inaad shoobara ka qayb qaadataan, ama aa idinka samaysaan ama aa ka qayb qaadataana dembi ah. Arrinka kale oo ugu muhiimsan oo maanta meeshaan u istaagana waxaa waaye, waxaa maanta markii tababarka idiin dhammaaday waa laydin hubay doonaa oo ciidan hub loo dhiibay ayaa naqan doontaan. Waa mahadsantihiin. Ilaaliya hubka, xafida hubka, ha dayicina hana lunsanina hubka. Xafid oo markii qoriga lagu dhiibo horta nadiifi, kadibna naftaada ku ilaali, kadibna dalka iyo dadka iyo diinta ku difaac qoriga. Askar badan xabsiyada waxaa ku jira, xabsiyada dalka guud ahaan askar fara badan oo loo heesto inay hubkoodii dayaceen ama ay lunsadeen. Ha dayicinoo meel cidlaa howga tegin, ha lunsanin oo ha gadanin. Weliba waxyaabaha taagan waxaa ka mid a in uu qof qoryihii ay qaarkood ay soo gadeen ay leeyihiin qorigii aan dowladda ka lunsana waa naga kanaa aso waa laga diiday. Sababta ma taqaanaa? Marka lagu diiwaan gelinayo qoray nooca qorayaa lagugu qoray. Waxaa kaloo lagugu qoray qoragaas lambaruu leeyahay. Qoraga lambarka lahaa ayaa lagaa rabaa. Adiga magacaha? Adiga Abshir. Abshir, qoriga lagu dhiibi doono lambarkiisaa lagaa rabaa, asi laftigiisaa lagaa rabaa, qoray kale lagaama rabo. 10 qoray oo noocaasa haddaa soo gadid lagaama rabo, kiile lagaa rabaa. Dowladdu qeydkeediiyay rabtaa, bedel ma rabta macnaha. Qeydkii wixii lagaa rabay oo lagu dhiibtaa lagugu yimaado lagaa helo, wax kale lagaama rabo. Haddii aadan mas-uuliyadda qoriga qaadi karin, madaxdaa u sheegay, qaab kalaa jirto, farsamada ciidanku waa badan taha, waxyaaba kalea lagu dhiibo lagaa ka shaqeeya, laakiin qoriga mas-uuliyaddiisa waa lagaa rabaa. In aa sheeg dagaalo gobollada ka dhexeynaa jirto, qeydkeyga halaysiiya 50 sano u socday. Dowladdu haddii qori kuu dhiibto ee kugu lambarayso, lambarka qorigaa lagaa rabaa, ee 10 noocaas oo cusub xataa lagaama rabo. Saas inaa u fahantaanaa la rabaa. Dagaalada dalka waxaa ka curtay oo gugii shabaabka lagu ciribtirayaa ka curtay.
Madaxdii federaalka iyo madaxdii maamul goboleedyada dhammaan waxaa la qaatay in Al-Shabaab laga cirib tiro dalkan. Waxaa la rabaa inaa arrintaas u diyaargaroodaan. Diyaargarowga aad diyaargaroobeysaan kuwa hore waa ka duwan yahay. Ma aha in Shabaab ama laga hor tago ama khatartiisa la yareeyo maaha, waa in laga saaraa dalka waay. Saas waay macnaha. Waxya shaqooyinka iyo sidaa u howlgeli laheedeen iyo maamulkan iyo deegaanadan iyo statekan dhanka aad kaga howlgeli laheedeen iyo shaqada aad qaban laheedeen ujeedkeeda madaxdeediyaa fadhido. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.